Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo maanta idiin wado ceesh aada u macaan badan, ceesh carbeed ama waxaa waaye, maasha Allah, ceesh fudud oo easy ah. Daawasho wanaagsan, asxaabta. Ugu horeyn, haddaa channelka cusubtaa, subscribe saar. Haddaa hore u saartana, gambaleel ka taabo si aa ula socoto cashirada cusub. Bismillaah. Haddana waxaa bilaabeynaa, insha Allah, inaan ceeshkeeni qasano. Baaquligan waxaa iigu jiro 3 koob oo bur ah. Burkeena waxaa waaye koobka oo waxaa kusoo cabirtay shaaxa, koobka hadda idin tusooyo, saddexdiisa oo bur ah. Insha Allah waxaa kaloo isticmaali doonaa 3 qaado ama maya, afar qaado. Marka ceeshka ilmaha oo shaaxa ku siinayo, sokorta xooga ugu badiyaa. Markii maraq lagu cunayona waa ku yareeyaa. Hadda maraq ma lagu cunaayo, insha Allah. 4 qaada sokorta ka dhigaa. Ciyaalka waxaa rabaa shaax in lagu siiyo ama qofka weynba uu ku cabo. 4 qaado sokoraa bakeerigan ku shubay. Waa ujeediin qiyaasta. Haddaa rabtid qaadadaha ku qiyaasanin, ilaa meeshaas geey oo dhegta agteeda eh sokorta. Bacdeen waxaa ku qasanayaa, insha Allah, koob biyo ah soo qaatay. Waxaa ku shubanayaa bakeerigii sokorta iigu jirtay. Waxaa ku darsanayaa hal qaado oo leebito ah ama fixiso ama yeast, qof walba suu u yaqaano. Intaana isku qasayaa, waa dhigaa, insha Allah, ilaa 5 daqiiqo camal. Sonkortii, biyihii iyo leebitadii ilaa 5 daqiiqo meelaa iska dhigaa. Waxaa soo diyaarsanaa waxyaabihii kale aa ku darsan lahaa burka. Baaquligan waxaa ku jiro ama weelkan caano boore, caano boodharka eh caadiga. Caanihii aa isticmaasho guriga ku yaala isticmaal, caano u gooni ma laha. 4 qaada sokorta waa 4, caanaha waa 4, qiyaastii idinka lumin. Burkana waa 3 koob. Waxaa kaloo ku darsanaya wax yar oo cusbe. Cusbada ha shiidnaato ama soo tumo, cusbo budo ahaa lagaa rabaa koley. Waxaa kaloo koobkan ku haystaa subag, subag saafi ah waaye oo sixin ah subageen, maasha Allah. Anaga subag saafiya helnaa. Qofkii aa heli karin saliid ha ku darsado ama Blue Band, wixii markaas gurigaa kuu yaalo ku darso. Qasab maa wixii ani aa ku dar inaa ku dartid. Maasha Allah, subaga aada u carfina, u macaaneynaa. Intana hadda waxaa ku jiro leebitadii haddaay aa qasay, sonkortii iyo biyihii. Hadda waa ku darsanayaa dhammaantood. Waxaa kaloo ku darayaa, insha Allah, ukun, hal xabo oo ukun ah. Qofka oo burkiisa intaan ka badan yahay oo family badan ah, 5 koob oo 6 koob dadka qasanaya, laba xabo ukunta ka dhigta, insha Allah. Intaana isku qaseynaa si fiican, si qurux badan. Waxaa la rabaa inaa u qastid. Kulamaa burka yacni aa si fiican u qastid, sheygaas aa qastid wuu ku wanaagsanaana, ama rooti ahaado ama ceesh ahaado ama sawaayad ahaato ama bur kala ahaado. Adi wax walba oo bur laga sameynayo wuxuu kaa rabaa si wanaagsan inaa u qastid oo maasha Allah ee haddaa si fiican u qastid, hadhowtina wuu kuu fududaanayaa, si qurux badan uuna kugu soo baxaa marka aad dubatid sheygaas. Marka asxaabay, qasitaanka iska hagaajino. Hadda waa soo qasay. Marka weelka xoogaa cariiri igu noqday, dhulkaa rabaa inaa ama miiska inaa si fiican ugu xasho. Xoog ha ka baqiilin, si fiican u xasha, isdhex galo. Wax yar gacanta iiga dhegdhegayo buraa aa iskaga fujiyey, bur yar. Marka asxaabi, insha Allah, si fiican aa usoo xashayaa. Video ay ugu dheeraan haddaa dhow waa wada duubaya, waa isku soo laabaneynaa. Asxaabteeda qaaliga, waa kanaa burki sidaan quruxda badan u ekaaday. Wax ma laha kuuskuus eh, nadiif, maasha Allah. Saanaa la rabaa inuu kuu noqdo. Hadda waxaa kor uga shubnaa wax yar saliid ah sida uu weelka ugu dhegdhegin. Bacdeen waa dhigaa ilaa 30 daqiiqo, insha Allah. Ujeedin su u jilcan yahay, ma adko, jileec waxaa waay. Insha Allah markuu noo soo qamiiro kadib waa isku soo laabaneynaa hadduu Alla idmo. Sidaas hadda quruxda badana u xashay, indhaha ka garanay inuu qasmay, maasha Allah. Si fiican u xash, xoogaaga ha ka baqiilin. Haddana waa daboolanayaa bacda cunada loogu talagal, balastiigi ahaa ku daboolanaa. 30 daqiiqo kadib waa isku soo laabaneynaa, insha Allah. Howlahayga kalaa iska sii gelayaa. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda. Waa kana, waa soo laabtay 30 daqiiqo kadib, maasha Allah. Burkiisaan kusoo baxay, wuu soo qamiir. Haddaay bacdi ma u dhaweyn, haddana bacdii soo gaaray, maasha Allah. Si fiican waa ujeediin siduu usoo fuuray. Hadda waa kuuskuuseynaa, insha Allah. Si fiican iskula socono.
Gacmaha saliid marsaday, tareelkan saliida asna mariyey, kadibna jabjaba u goynayaa in qiyaas qiyaas ah. Haddana waa dubaneynaa insha Allah burkeeni ama ceeshkeeni. Asxaabteeda qaaliga ah, hadeertaan waxaa soo qaatay saliid yar iyo jab kamid ah kuwii aa soo kuuskuusay. Labada boqorina waa ku fidinayaa, gacantana waa ku fidinaya, laakiin hadda waxaa rabaa inaa idin tuso sida aa gacanta ugu fidinayo. Qori burkana waa ku fidin kartaa, gacantana waa ku fidin kartaa, yacni jileec meel uu ka gaara gacanta uga fidinayo, ma fahanteen? Burka hadduusan u jilcaneyn oo gacanta kugu fidsameynin, meesha bur ma ku haysid, ku laabo. Marka maasha Allah, hadda waa dubeynaa. Birti waa ii kululaatay, wax yar saliid ahaa ku dhibciyey. Marka si fiican u warwareeji insha Allah ilaa hoos uu kasoo gaduuto. Qaybta hoose markaa gadisidna saliid sidoo kale ku shub. Waa ujeedin saliidda, wax yar oo saliid aa badneen. Saliidda waxay kaa saaciday inuu kuu gaduuto burka, gaduud qurux badan uu kuu noqdo. Haddana maruu noo soo gaduuto waa ka bixineynaa insha Allah. Xabad labaada idin tusaaya, mara muuqaalka inuu igu sii dheeraado. Marka mid walba aa soo saartid, waxaa la rabaa suu hal dhinac uga gaduudan inaa si fiican qaadada ugu wareejisid. Waa ujeedin sida ani aa maanta dhan yeelooyo. Hal mar intaa saartid ha ka tagin ama shib ha ka dhihin, maanta dhan qaadada saas ugu warwareeji, ama gacantaada inkastoo kuleel uu yahay qaadada si fiican ugu warwareeji suu gaduudka dhinac walba u gaaro. Haddii kale meesha saliidda ee xigtay bes ee kaa gaduudani. Maasha Allah, waa ujeediin suu u wada gaduutay. Wareejiska uu gaduudka kaa saacidaa, maasha Allah. Haddana waa soo dhammaystay dhammaantiis. Sidaan quruxda badan oo iigu soo baxay aa idinka dhan u wada jeedaan. Dhexda ceeriin maka aha, aaduu u bisil yahay, jileec. Walaahi baa soo xaqiijiyey. Xitaa hooyooyinka ciyaalka oo yacni nuujinayo, beebiyaasha yarka oo nuugayaan, hadday rabaan caano badan yaa inay ciyaalkoodu ay siistaan, bahalkan ha cunaan insha Allah. Asaga iyo caanihi shaax isku cab. Ani waa tijaabiyey, aad uu caano u leeyahay beebiga, caano fiican uu naaska hooyada ka helayaa, soft, maasha Allah. Waa ujeediin soo maaha siduu u jilcan yahay? Wax uu rabo mal. Xitaas haddaa weel fiican ku dawooshid, ilaa 3 beri wuu oola, 4 beri ka badan haddaa dawooshid adiga oo yacni weel kuleysoo kale haddaa ku xirtid, maasha Allah, mara aa ku duduubtid, jileec waaye, maasha Allah. Buskud doolsho miyaa is leedahay. Marka ani ciyaalka markaa aa siinaya waxaa sameeyaa sidaan ugu jarjaraa. Ciyaalka hal xab weyn hadaa u dhiibtid, maanta dhulkay ku tutuurayaan, way dadaadinayaan. Marka sidaan buskud buskud camal aa uga dhigaa. Ciyaalkana wixii loo hahabay way iska jecel yihiin. Soo saan ugu jarjar. Marka insha Allah weel yar u saar, kadib ag dhigle buskud camal jab. Marmar wuxuu qaadanaya cunuga maanta dhan, marba jab, marba jab. Maasha Allah, sidaanayna kuugu cunayaan ciyaalkaaga. Caanihii shaaxooda ama caanahooda dhab ku sii, maasha Allah. Alaabtan hala tijaabiyo, wallahi wax badanaa ka faa'iidi doontiin insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, isku soo duceyno.
Sidoo kale asxaabey, ceeshkan waxaa kaloo ku cuni kartaa hilib oodkac ama hilib kalaankal ah. Kalaankalka qaabka loo sameynayo hadaa u baahantahay ama xiiseynaysid, channelka hore usoo geliyay ka daawo. I hope insha Allah inaad ka heli doontaan. Feedbackiina ii soo celiya, farxada ii taa mar walba commentiyadiina quruxda badanaa arko iyo ducadiina. Channelka hadaa ku cusubtahay subscribe saar, hadaa hore ula socotayna like and comment insha Allah lagaa arko. Waa idinkaga mahadcelinaa daawashadiina quruxda badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.